Lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa lagu qabtay magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwana taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo wafuud ka timida Sydney oo horkacayo guddoomiyaha guud ee xisbiga Kulmiye ee qaaradda Australia, Xasan Axmed Halac.
Waa doorashadii xalaasha ahayd ee ka dhacday waddanka, waayo waxaa lagu footeynaya waxa weeye biometric system. Biometric system waxa weeye qofka indhihiisa iyo wejigiisa iyo farihiisa ayaa sawir laga qaadayaa. Macnaheedu waxa weeyaan mar dambe muu footeyn karayo. And I would say that was the perfect election ka dhacay waddanka, runtii aadna ugu wanaagsanaa.
Cabdi iyo ku-xigeenkiisa saan hore loo soo sheegay. Waxaanan leeyahay anigu horta mid baan ka sugaa, ka codsanaya dowladdan cusub inay noqoto dowlad cadaalad ku dhisan, dowlad kooban, dowlad aan ahayn sidii dowladihii hore, yacni dhowr iyo 30 wasiir oo aan just raali gelin qabiilada, laakiin dowlad yaroo kooban oo tayada ay noqoto.
Naado in qabyaalada la iska daayo, in qabyaalada la iska daayo. Waxa weeyaan siyaasaddu waa tartan, laba walaala baa tartamaya, midun baana badiya. Kii badiyeyna in loo duceeyo, kii laga badiyeyna is always tomorrow.
Madaxweynaha cusub waxaanu leenahay, madaxweyne, ma filayno lacag waddanka taalla oo aad ummadda u qaybiso inaanu kunaadha ummadda si, laakiin wax keliyaanu kaa codsanay, ummadda cadaalad baa doonta. Waxaanu kaa filaynaa waxa weeyaan inay ummadda reer Somaliland u sinaato xukunkaaga, waxqabadkaaga iyo dhinac walba.
Baahan yahay sidii loogu yaqaanay cadaaladiisii iyo strugglekii iyo mujaahidnimadii wuxuu waddanka u soo waday inuu maanta ra'yigiisa iyo ideologygiisa uu ku hogaamiyo, taasoo ah cadaalad, cadaalad iyo maamul.
Maanta dowladda Somaliland xuduudda barigu waa xidhan tahay, kumana xidhnaa jujuub iyo xoog, kala raali ahaansho iyo wanaag buu ku soo xidhay. Wuxuu soo dhameeyey wadahadalkii Khaatumo. Axmed waxaan leeyahay inta laga helo Afrika aad bay u yar tahay.
Waxaan bartan ka salaamayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaga la'aantood runtii doorashadani aanay suuro gashay, oo had iyo habeen u taagnaa, iyagu ahaa kuwa safafka dhaadheer u galay inaynu soo gaarno habeenkan caawa. Waxaan salaam u dirayaa.
Inaanu midaysannahay oo aynu isku wada mid nahay. Asxaabta qaranku dadkayna wada yihiin. Waxaa inaga inala gudboon, maadaama taageerayaasha nahay iyo madaxda xisbigaba, inaynu muujino mas'uuliyad oo aynu dadkii ka dhexeeya xafiirtanku xilligii doorashada aynu midayno.